Iyadoo dadaalada horumarineed ee dalku ay maalinba maalinta ka dambayso ay kor u kacayso, ayaa qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo iskugu jira ganacsato iyo xubno dhalinyaro ah ayaa waxa ay bilaabeen sidii wadooyinka kala duwan ee dhex mara caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay u kabi lahaayeen, islamarkaana ay ugu samayn lahaayeen dib u habayn si ay u fududaato isu socodka dhinaca gaadiidka. Waa kuwan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Waddadaas in badan baa maaragtay biyo fadhiyeen, dad badan baa ka cawday, way jabtay. Berigii Jicyar joogay mar baanu samaynay, aan horaanu samaynay, haddana mar labaad bay jabtay. In badan baanu eegnay in loo soo dhaqaaqo, cid baa usoo dhaqaaqi weyday. Markaa dadkii markaanu aragnay meesha ku mutucuursanaa, waxay noqotay waajibna saaran inaanu arrintaa wax ka qabanno. Dabeedna qandaraas ayaanu ku bixinay. Waxaan ugu talagalnay haddii alaada muddo dheer inay hayso oo maaragtay gacantaa maanta la saaray ay muddo dheer ka muuqato, maaragtay ka muuqato waddadaasi. Waxaan ku dhiirinayaa dadka kalena, war wixii aad qaban kartaan aynu qabsano, dalku inagu bayna sugaya. Haddii wax laisku halhalleeyo waxba inoo socon maayaan. Meeshaan aragnay dowladdu hoose gaabinayso, waynan inagu dhaqaaqnaa wax ka qabanaa. Markaa saasaan dadkana ku maaragtay ku gubaabinaya, dalkan innagaa leh, innagaa u maqan, inagu ina sugaya, waynaynu wax u qabanaa.
Xaashi Cilmi wuxuu ku tabarucay oo si fiican ugu tabarucay meel hadirib xogbiyo dhibtay dadka, hadirib xogbiyo ama baabuurta dhibtay, oo hadirib xogbiyo xadiid iyo shub la dhigayo. Sidaa darteed lacagtiisa isagaa bixiye, cidina kuma qasbin. Marka idinkana waxaanu idin leenahay, haddaad dhammaantiin dadka ganacsatada ah iyo hadirib xogbiyo dowladda iyo cid walba inaad saasoo kale yeeshaan.
Waxaan u mahadnaqayaa muwaadinka Maansoorle ee Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo si qiimo fara badan leh u qabtay waddada qaybtii gonnayd ee hortiisa ahayd hudheelka, si sharaf leh oo aad u qiimo badan u qabtay ayaan u mahadnaqayaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.